Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen ururka haweenka Godinlabe Alraxma ayay kaga arrinsanayeen sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka meelyaalka ee ku sugan magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, iyagoo guddoomiyaha bareeliska u magacaabay Salaado Maxamed Geedi. Waxayna sheegeen in magaalada ay yaalaan dad badan oo bareelisa, islamarkaana u baahan in wax loo qabto. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay Xaawo Nuure Weheliye oo ka tirsan ururka haweenka Godinlabe Alraxma.
Bismillah, waxaan ka hadlayaa xafladan quruxda badan ee isugu yimid ururka Alraxmo, isugu yimaadeen, ay qabanayaan shaqadan wanaaga badan ee bareeliska ay Salaado Maxamed Geedi ku wareejiyeen. Waa ku mahadsan yihiin, wayna shaqeeyeen, iyagoo sii wadi doona bareeliska naafada, ayagoo sii wadi doona shaqadaas ayay wadi doonaan insha Allah, waana ku guuleysan doonaa.
Dhanka kale waxaa iyaguna mikrofoonka iska daba qaatay guddoomiyaha ururka haweenka Godinlabe Leylo Cabdulqaadir Cali iyo ku-xigeenkeeda Kaaho Diini Geedi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan joognaa xafiiska ay ku lahaayeen ururka haweenka Alraxma ee degmada Godinlabe, xafiiskaasoo shaqadiisii ay u bilaabatay bareeliska inaan ku qaabilno. Bareeliska waxaan ku wareejinaynaa maamo Salaade Maxamed Geedi, ahna dhakhtarad noo ah oo mulisada magaalada Godinlabe.
Meeshaan xafladan quruxda badan oo aan isugu nimid maanta waxay ku saabsan tahay ururka haweenka degmada Godinlabe ee Raxmo. Waxay maanta aan cusub oon isugu keennay bareelis badan aa yaala magaalada oo tiro badan. Waan soo qornay, waa soo diyaarinay, sawiraan ka qaadnay, waxaanan ku soo wareejinay Salaado Maxamed Geedi, ahna umulisadii magaalada Godinlabe.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha ururka bareeliska Salaado Maxamed Geedi.
Waxaan idiin sheegayaa, uu sheegayaa guddoomiyaha hay-adaha muslimiinta dibadda jirta in la ii doortay ilmihii masaakiinta ahaa oo dhulka yiiloo bareeliska ahaa untoosey inaan madax ka ahay la ii doortay, ahayna umulisadii magaalada Godinlabe. Sidaasaan idiin sheegayaa. Waxaan doonayaa in Ilaahay ila garab galo, adinkuna ila garab gashi.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa magaalada Godinlabe ku sugan dad badan oo bareelisa, kuwaas oo qaba xanuuno kala duwan, mana jiraan wax gargaara oo lala soo gaaray. Hase yeeshee ururka haweenka Godinlabe Alraxma ayaa maalmihii u dambeeyey waday tirakoob ay ku ogaanayaan dadka xanuunsan ee ku kala sugan xaafadaha magaalada Godinlabe. Maxamed Shariif Cilmi, Maxamed Wadani, telefishinka.